Waxaa kaloo de iyadana wax lagu faanaa in mashiinadii casriga ahaa kuwii ugu dambeeyey ee lagula dagaalamayey baruurta ama cayilka in la keeno.
Waxaa inta badan la sheegaa dunida horumartay dhibka ugu weyn waxa ku haya waa cayilka.
Meesha waxaa yaala mashiino loogu talagalay inay yareeyaan baruur danta kasoo qayb gashay xafladda lagu furayo goobtan Qaab iyo Qurux. Saynu soo wada aragnayba, meesha waxaa yaala mashiino loogu talagalay inay yareeyaan baruurta. Marka waxay target garaynayaan oo ay ku wajahan yihiin sidii ay u burburin lahaayeen unugyada baruurta ee jidhkeenna, iyagoo aan waxba yeelaynin oogadii jidhka iyo jidhka qaybihiisii kaleba. Marka sancada uu isticmaalaya waxa weeyaan waa lightka, waa laser light ayuu isticmaalayaa oo low level, levelkiisu aada u hooseeyo. Xagga tayada markaynu eegno, waxaa approve gareeyey hay'adda u qaabilsan dhowrista tayada ee Maraykanka. Marka waa safe, wax side effects oo uu leeyahay oo uu qofka ku keenaya ma jiraan, wax gubitaana, wax nabaraa uu ku keenaya ma jiraan. Marka la eego waana targeted, wuxuu ku egyahay intaa lagu saleeyey, haddii ay tahay intan bawdyaha, haddii ay tahay inta caloosha, hadba halkii qofka laga saarayo. Mararka qaar intan baa weynaanaysa qofka. Marka waa targeted weeyaan. Sidoo kale waxaa lagaga maarmaya, marmarka qaar baa baruurta waxaa loo galaa qaliin, oo cayilka waxaa loo galaaba qaliin, waana non invasive, qaliin qofkii uma baahna inuu galo. Wuxuu leeyahay sessions baa qofkii loo qabanayaa. Marka wiigii laba jeer buu gelayaa oo 30 daqiiqo markiiba. Marka waxaanu samaynayaa inuu burburiyo unugyada fatka ama baruurta ee jidhkeena ku jira, dabadeedna uu soo raaciyo habdhiska qashinsaarkeena. Marka qofku wuxuu u baahnaanayaa inuu biyo badan uu ka daba cabo. Waxaana had iyo jeer la soconaysa talooyin caafimaad oo xagga nafaqada iyo xagga qaab nololeedkaaba. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Laakiin isdiidooyinka jira waxaa ka mid ah dalkeennii oo dhibaata ka jirta, oo dadkii cay dhuuban yihiin oo caata yihiin oo caafimaad darro ku haysato oogadii iyo miyigii, ayaa halkana cayil iyo maaragtay dhereg dadkii iska ridayaan. Laba arrimood oo isdiidooyina weeyaan. Waxaa inta badan la sheegaa dunida horumartay dhibka ugu weyn waxa ku haya waa cayilka, waana cunnada. Dunida dib u dhacday dhibka ugu weyn waxa ku haya ee la tilmaamaa waa povertyga iyo gaajada. Dalkeennan baynu labadiiba innaka oo joogno goobjoog u ah dad cayilay oo maanta qaab iyo qurux dabcan waxay ka turjumaysaa dadkii in la toostoosiyo, cayilka laga rido. Marka dee dunidii aynu joognay ee Hargeysa iyo miyigeedii baad arkaysaa differenceka udhexeeya. Marka dadka waxaan ku odhan lahaa cayilay, aniga laftigay malaawan ku jiraaye, bal cunnada iska yareeyo, dadkii miyiga joogay xusuusta wax u dira.
Runtii waxyaabaha had iyo jeer marba marka dalalku sii horumaraan ama dee lasii ilbaxaba, waxyaabo la jaan qaadayo unbaa la sameeyaa. Oo maantana dee waxaynu joognaa meel ama madal ama goob dee qaabkii iyo quruxdii lagu dhisayo. Runtii qofka bini aadamkaahi dee mar wuu shaqaysanayaa, mar wuu tabcanayaa, mar waa cibaadaysanayaa, mar nolosha qiimaheeda kala duwan buu ku jiraa. Marna wuxuu u baahan yahay inuu naftiisa xasuusto oo jidhkiisa dhiso oo dee quruxda. Xadiiskiina waa kii ahaa in Allaha jamiilun wa yuxibu aljamaal. Faanna maaha, kibirna maaha inaad xaragooto oo jidhkaaga dhisto. Waayo xitaa cibaadada iyo dee masaajidka markaad imanayso iyo inaad adigoo dhisanoo qurux badan timaado ayaa dee diinteennu ay noo jidaysay.
Lacagtooda geliyana Ilaahay uga soo celiyo lacagtii iyo faa'iidadaba labadaba. Marka meherad magaalada laga furo ee meheradaasi faa'iido, waxay soo jeedinaysaa meherado kale. Meherad kastoo inoo soo korodhaanayn waxay inoo soo kordhinaysaa, markay ugu yar tahay dhowr qof baa ka shaqayn, waa shaqo abuur xaggaas, cashuur bay dowladda dhexe iyo dowladda hooseba ka heli doontaan. Xaggaana waa waxtar weyn weeye, xagga kalena waa bilic, xagga kalena waxa weeye adeeg loo baahnaayo meel kale loo tegi lahayo waddankii laga helay weeye. Intaasoo dhan bay meheradan insha Allah faa'iido ayay leedahay. Dhallinyaradeenna ka mid ah shaqo heli doontaa, fooqan quruxda badan la dhisay kiruu heli doonaa, dowladda hoose cashuur bay heli doontaa, dadkii maalgashadayna faa'iida uga soo noqon doontaa. Waxaa kaloo de iyadana wax lagu faanaa in mashiinadii casriga ahaa kuwii ugu dambeeyey Lagula dagaalamayey baruurta ama cayilka in la keeno. Waxaa kaloo iyaduna wanaaga dee qofkii mashquulka badnaa in gym ba haleelayn ama lafihiisa amaana caafimaad ahaan ba awoodeyn inuu gym sameeyo, inuu helayaba mashiin ka ridaya xaydhii iyo culayskii ka ridaya. Waxaasoo dhan faa'iidaa bay leedahay. Marka aad baan ugu faraxsannahay anigoo dee dowladdii hoose matalaya in meherdaa cusub magaaladii laga furay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay subxaana watacaala u barakeeyo mulkiilayaasha, lacagtay geliyeen uga soo celiyo, faa'iidana ay ka helaan. Sidoo kale dee waa meherdaa ninka ajaanibkina joogo oo waxay iyadana sheegaysaa nabad bay sheegaysaa, in qofka yimi all the way from Turkey uu inala joogo, nabad bay sheegaysaa, dalkeenoo la aaminayay sheegaysaa. Waxaa kaloo hubaalada isna saaxiibadii oo iyaguna adeegyo kala haya inuu ku odhan doono waddan nabada baan ka shaqeeyaa joogaa. Taasina fariin kale runtii u tahay dalka. Waxaa laga yaabaa halkan ku xigta, halkan kusii xigta, halkan kusii xigta in maaragtay saaxiibadii karaystaan. Marka intaasun baan aniguna odhan lahaa. Allana meherada ha barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, maayarku aad iyo aad buu mahadsan yahay. Ha, si toosan buu xadhigga uga jabi doonaa. Xagga shaha, xagga shaqsiga. Iska taagnaada, iska taagnaada, mi xaggiina iska taagnaada, qolada media. Yar saas iska yara. Yara sug, yara sug, maayar, in yar yara sug.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.